Dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waaxdeeda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa ayaa maanta bilowday olole ballaaran oo lagu ururinayo isla markaana lagu gubayo alaabooyinka dheedkooda dhacay. Waxaana howlgalkan maanta ay dowladda hoose ay qaaday laga gubay 105 tan oo isugu jiray alaabooyinka dhoodkooda dhacay, islamarkaana laga soo kala ururiyey degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Haddaba markii uu soo dhammaaday howlgalkaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxa uuna ka warramay howlgalkan maanta ay qaadeen, islamarkaana ay ku soo ururiyeen alaabooyinka dhoodkooda dhacay.
Iyadoo aan maanta expire-kii ugu badnaa abid aanu maanta ku gubayno dumpsite-ka koonfurta caasimadda. Expire-ka alaabooyinkan dhacay oo ka kooban cadadkiisu dhan yahay 105 tan oo ay sideen gaadiid kala duwan, afar Sinotruk oo midkiiba 24 tan yahay, gaadhi shaambo ah oo 6 tana iyo gaadhi yar oo dhaynaa 3 tana. Guud ahaan marka laysku daro waa 105 tan. Alaabooyinkaasoo ka kooban daawooyin u badan runtii, waxaa ku jira raashin, sonkor iyo daqiiqba leh, waxaa ku jira caano isugu jira caanihii runtii caano boodhihii, caanihii carruurta, waxaa iyaguna ku jira saabuuno iyo cosmetics kala duwan. Waxaanay alaabtaasi ka kooban tahay alaab laga soo ururiyey suuqa 6dii bilood ee sanadkan iyo alaabooyin runtii ay nagu soo wareejiyeen ganacsatada kala duwan ee caasimaddu, oona aada ugu mahadnaqayno, oo ah kuwa runtii wacyigelinta qaatay, oo ah kuwa runtii dadkooga u damqanaya, kuwa jecel dadka in ay runtii xalaal miirad noqdaan oo aanay alaabooyinka xun ee halista ummadda caafimaadkeedu keenay aanay ka iibin. Kuwa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kuwa kalena waxaan leenahay ka lagu daydo. In badanna waan idii dignay, in badan baa ganaaxyo culus ku dhaceen dadkaa kala duwan. Runtii waxaa iman doontaa in maxkamad la saaro oo dad badan oo runtii ganacsata oo sharaf leh oo magac iyo maamuusba kuleh ay ku ceeboobaan runtii alaabooyinka ay dhayalsanayaan ee shaqaalaha u shaqeeya ay sida fudud dadka uga iibinayaan. Taasi runtii waa iga intaa. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inay iyada ku suntan tahay taariikhda dowladda hoose in si rasmi ah loo dhaariyey golihii deegaanka ee cusbaa. Aad baan u hambalyaynaynaa, waan ugu ducaynaynaa. Shaqo culus baa runtii ay xambaareen iyo xil ummadeed oo aad u ballaadhan. Allaha ku asturaan leenahay. Annaguna waan la shaqayn doonaa runtii. Maamulkii horena runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee waaxaha howlaha guud oo iyaguna maanta qayb weyn nagala qayb qaatay iyo arrimaha bulshada ee isku howlay runtii soo qabashada alaabooyinkan, bahda saxaafadda iyo cid kasta oo gacan ku lahayd hawsha fulinteeda.